Bismillaahi raxmaani raxiim. Kala carar iyo kabtay maaragtay ayaa maantay ka dhacday xeebaha magaalada Berbera, halkaasi oo ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhinaca badda ah ay ku dhowaadeen xeebaha Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iyo dhoolatusyada ay qabanayaan dalalka ku yaala badda cas oo Jamhuuriyadda Jabuuti xeebaheeda lagu qabanayay, iyo maraakiibta dagaalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo kusoo dhawaaday Berbera, jawaabtii Somaliland ay ka bixisay iyo warqado kala duwan oo markiiba ay u yaacisay dalal kala duwan oo ku yaala Bariga Afrika iyo weliba kuwa xiriirka dhow ay la leedahay ee dalalka kale ee caalamka. Xog dheer iyo arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo markii ugu horeysay la ogaaday in aanay jirin ciidamo difaac oo Somaliland ay leedahay dhanka badda marka la joogo. Xogta fatiran ayaan caawa warka kuugu hayaa ee ha iga fogaanin, hal like muuqaalkana easy share garay oo meel fog gaarsii. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona ciidamada Turkiga ayaa hubkooda iyo dabaabaadkooda kuwii ugu cuslaa oo ay kasoo dejiyeen magaalada Muqdisho waxa ay awoodooda ku fidinayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan deegaano dhowra oo maantay dagaalo xoogan oo jilbaha la isku aastay ay kula galeen kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale warbaahinta Turkiga ayaa waxa ay ku waramaysaa dhaqdhaqaaqyada bilowday iyo weliba deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo la sheegay inuu noqday meesha Turkigu ay taargetka ugu weyn ka dhigan doonaan. Waxyaabaha halkaasi kasoo jiijiila ayaynu warkeena ku fiirin doonaa, xilli Soomaaliya ay noqotay meel awoodihii dibadda ay usoo shaqo tageen, Soomaalidana ay ku mashquulsan tahay laba hotel oo iska soo horjeeday iyo filada xaaladooda halkaas ay dhaafi laadahay. Warar kalaa raaci doona xilliga Masar ay soo socoto iyo goobaha ay degi doonto ayaynu ku fiirin doonaa brograamkeena caawa. Soo dhawaada, hal like iyo hal subscribe, muuqaalkan meel fog iga geeya, hala like gareeyo, qof walba aragtidiisana qaybta commentiga ha igu reebo. Aad baad umahadsantahay. Inuu ku bilaabana qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad iyo aad uga yaabiyey Somaliland ay ka bilaabeen xeebaha Berbera. Warkani oo ay qorayso markaasi warbaahinta Bariga Africa ugu afka dheer ee markaasi East Africa ee markaasi News ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in dhaqdhaqaaqyadani ay ka dhasheen kadib markii dalalka ku yaala badda cas ay sameeyeen dhoolatus, dhoolatuskaasi oo laga sameynayey markaasi xeebaha badda cas dalalka ku yaala. Dalalkii nin walba awoodiisuu keenay, Jabuutiyaa lagu ballamay, halkaasaa dhoolatuska laga sameynayay. Ugu dambeyntiina Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa awoodeeda kala fidisay, waxaana ay ku dhowaatay xeebaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaa la arkayey maraakiibta halkan ka muuqda ee ah kuwa dagaalka ee markaasi Jabuuti oo halkaasi ku dhowaaday. Wararku waxa ay sheegayaan in Jabuuti awoodeeda iyo murqaheeda ay ku tijaabisay markii ugu horeysay Somaliland. Xogaha la helayo sidoo kale waxaa ka mid ah in dalalka la sameynaya dhoolatusyadu ay iyagu iska ilaaliyeen, sida warku uu sheegayo, inay ku dhowaadaan Berbera iyo meel ka dhowba. Berbera sida la ogyahay waxa ay fariisin u noqonaysaa Israel, halkaasi oo hub iyo qalab Israa'iil ay leedahay dhowaan loo soo daabuli doono kadib markii looga dhawaaqo Tel Aviv, oo madaxweynaha Somaliland la rumaysan yahay goordhow inuu gaari doono halkaasi oo uu ka sheegi doono waxa loo yaqaano markaasi in uu markaasi saldhig ka Israa'iil ay ka furanayso dheh raalli in Israa'iil ay saldhig ka furanayso Somaliland. Haddaba maraakiibta Jabuuti ayaa la sheegay inay yihiin 30 iyo dhowr markab iyo weliba doonyo dheereeya oo hub ku rakiban yahay, kuwaasi oo xeebaha Somaliland gaalaa bixiyey, cid juuq u tiraahdana la waayey oo markaasi indhaha laga eeganayey. Wixii kasoo kordha dib ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Ciidamada Turkiga ayaa saldhigyo waaweyn waxa ay ka samaysteen Shabeellaha Dhexe. Soomaaliya waxay kala daadsanaato oo howlgal Afrikaanka lagu naasnuujinayo oo ATMIS, AMISOM, haatanna AUSSOM ay soo martay, maantay xilligeedii joogtaa. Ciidamada ka socda Turkiga ayaa la geeyey furmaha hore ee dagaalka ee haatan dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegay in ciidamada cusub ay saldhig ka samaysteen deegaanka Bashaqle iyo weliba xerada Qorilow.
Oo markaasi ay horey uga howlgeli jireen ciidamada Gorgor ee xoogga Soomaaliya. Ilo dadka deegaanka ayaa u sheegay inay arkayeen helikobtaro iyo daroonno tiro badan oo isku dabamaraya deegaanada ku xiran, iyagoo masaafo ee markaasi 50 kilomitir ah ay markaasi afarta jiho u kala baxayay, si bal ay u ogaadaan dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka socda. Turkiga ayaa daroonno isdabajooga diray. Sidoo kale waxay dadku sheegeen in la arkayey ama la maqlayo guuxa helikobtarada oo saldhigaasi ku degaya kana badan sidii hore. Ankara ayaa dhowaan waxa ay xoojisay joogitaankeeda Soomaaliya, waxayna dirtay markab dagaal oo la sheegay inuu ka qayb qaadan doono ilaalinta shidaalka dhowaan laga soo saarayo Soomaaliya. Ee dhanka kale, ilo xogaala ayaa sheegaya in Turkigu haatan uu markaasi u kaba gashtay inuu qayb ka noqdo howlgallada lagu sifeynayo kooxaha argagixisada ah ee jooga qaybo badan oo ka mid ah gobolada dhexe iyo markaasi gobolada ee markaasi dhinaca Jubbaland ee Soomaaliya. Isku soo duuba, dhaqdhaqaaqyadani cusub ayaa waxaa la sheegay inay muujinayaan in Turkigu uu u soo jeestay in uu awoodda saaro Soomaaliya. Dhowaan sida halkan aan ka shaacinay, taangiyada goobta oo aada u tiro badan oo 500 oo taangiya ayaa taariikhda markii ugu horreysay Turkigu waxa uu usoo daabulay Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka noqon doona howlgallada waaweyn ee dalkani Bariga Afrika ku yaala laga samayn doono. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Warsheekh, ay noqon doonto xudunta gantaalka dhinaca sahanka ah. Gantaal wax laynaya maaha, waa sahan, waa dayax gacmeed ka laga tuurayo ee gobolkaasi, kaasi oo Soomaaliya markii ugu horreysay uu Turkigu ka tuuranayo si uu qayb uga noqdo hilaadinta adduunkan iyo halka uu ku socdo. Sidoo kalena wax badan ayaa looga faa'iideysan doonaa gantaalkaasi Turkigu uu ka tuurayo ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Warsheekh. Ugu dambeyntiina, Masar ayaa iyaduna waxa ay diyaarisay cutubyadii ugu badnaa ee ciidamo ah ee la keenayo Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqon doona awoodda Soomaaliya sidii dib loogu soo celin lahaa. Wararka ay helayso Asharq Al Awsat waxay sheegayaan in Masar ay diyaar la tahay toddobaadyada soo socda ee markaasi toddobaadyada ugu horeeya ee bisha Ramadaan in Soomaaliya ay kasoo dejiso cutubyadii ugu badnaa ee ciidamada dalkaasi Masar ah, kuwaasi oo qayb dhinac ahaan uga mid noqon doona howlgalka AUSSOM ama AMISOM horey loo dhihi jiray ee Soomaalida lagu kala celinayo, lagu kala reebayo, maadaama 30 sano ka badan ay Soomaalidu weli iyagu isku dhegan yihiin. Sidoo kale waxa ay markaasi dantooda ay ka ilaashan doonaan gobolka, gaar ahaan marka la fiiriyo biyaha Niilka oo markaasi qeyb weyn oo markaasi ay ka tirsanayaan dowladda dalka Etoobiya ay inay ka cunaqabataynayso. Xogahan o dhan marka la isku biiriyana, Soomaaliya hadda furinay noqotay, furin dagaal oo cid walba ay awoodeeda iyo xoogeeda keento. Aragtidaada qaybta commentiga. Aad baad u mahadsan tahay.